Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahaa Dhuuxi Maxamed Ismaaciil. Anigu waxaan ahay dadkii soo qaxay runtii markii loo dhaqaaqo oo Xamar ka soo qaxay. Mas-uuliyiintii Xamarna waan ka tirsanaa. Intii aan hadda ya ka imina waxa weeyaan haddee waxa weeye waari mayside warka war kaa haraan ku shaqaynaa. Deegaankan Yaka waa deegaankii asaaskii, maxaan ku rahaa, qarni soo maray, tuulooyinka lama mid aha, laakiin horudhac dibdhac baa ku dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan muujiyo danigayga aniga igu jira iyo deegaankayagu siduu yahay. Markaan ka warramo Yaka, Yaka waxay la socotaa 60kii dowladdii dhalatay oo calanka aynu qaadanay. 68dii baa la asaasay. Ilaa 68diina waxa weeyaan annaga horumar hay-adana nooma sameeyaan, dowladna nooma samayso. Waxa weeye dib u dhac weyn baa tuuladeedu qabtaa. Sidaasay tahay bulshada ku dhaqan degmada Yaka waxa weeyaan horumar iyagaa samaysta. Iskuulladayada waxaanu iskaa wax u qabso ku samaynay iyo wax aan ku samaynay, maxaan ku rahay, taakuleen ururo laga helay intaba waxa weeyaan dugsi hoose dhexe baa maanta noo furan. Waxaan ka ahay guddoomiyaha waxbarashada. Ilaahay cimrigayaga ha dheereeyo. Hadday intaanu joogno waa hadlayna. Waxaan jeclahay dugsi sare ma haysano. Waxaan jeclahay jidadka iyo biyaha iyo waa nagu yartahay in wax naloo ka qabto. Wasaaradda waxbarashadaan wax nala qaban, hay-adaha kalaan wax nala qaban, wixii nala qabtaaba waa wax yar. Waxaa jira oo kale MCH ka Yaka hertibos buu ahaan jiray. Ilaahay baa nala garab galay, MCH baanu ka dhiganay, waa noo furan yahay. Waxaan ka ahay guddoomiyaha caafimaadka haddana. Labadaa jago ayaan wasaaradaha uga hayaa. Waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo codkayga. Annagu waxaanu nahay dad aan dhaqaale lahayn, warshado lahayn, wax soo saar lahayn, waa xoolo dhaqato. Xoolihiina sanadadii dhoweyd bay dhaafeen. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay in MCH ka oo caafimaada, waxbarashada oo dugsi sare naloo ku dhigo, tayada macalimiinta oo dhaqaale naloo siiyo. Waayo macalimiintu waxay ku shaqeeyaan vida waalidiinta. 100 meeshii ka dhiganaysa 50 maba laha, ma hayaaninba, oo waxay ugu shaqeeyaan gifti. Waxaan jeclahay in codkaygaas aan maqlo oo meel walba la iiga baahiyo oo aan garab nala siiyo. Waxa weeye deegaanka iyagaanu annagu waa u diyaar. Guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, guddi deegaan bay leedahay, guddi taakulaynta deegaankay leedahay oo hay-adaha la shaqeeya. Waxaan jeclahay in aad wax nala qabataan haddii Ilaahay idmo wax soo qaadka Rabbiba.
Deegaanka hadda intay joogtaa?
Deegaankan waxaan joogaa anigu Xamar waxaan ka soo qaxay 92dii, waa markii burburku nagu dhacay. Intaas waan joogay 6 sano oo aan Nairobi joogay maaha intaa Yakaan ku noolaa. Mana jecli Yaka iyo meel aan ahayn inaan ku noolaado, waayo waa deegaankii xusulka laga soo asaaso, awowayaashaya asaaseen. Waxaan jeclahay horumar inay gaarsato. Dhallinyarada codadka duubaysa, dhallinyarada warbaahinta, waxaan aan ku baahinaya oo ka codsanaya inay noo yimaadaan oo kormeer nagu sameeyaan oo waxa aan hayno bal inay run tahay iyo inay been tahay la arko. Taas ayaan jeclahay.
Deegaankan intee xaafadeed ka kooban yahay?
Deegaankanu laamigaasaa kala bara. Haddii sidaa loo fiiriyo, xaafada loo fiiriyana, afar xaafadood ama shan xaafadood ka badan. Balse waxa weeyaan annagu xaafad xaafadba uma fiirine, iskaa wax u qabso daraf baan ka marnaa, darafka kalena waa ku goynaa. Marka waxa weeyaan haddee wixii aad haysato ku talagal wey, waxaad hayso waxaadan haynin.
Deegaanku marka waxyaalaha laga dakhligu kasoo galo deegaanka maxaa kamid ah?
Wallaahi deegaanka wuxuu kasoo galaa maba jirto. Maqaayadaanu lahaan jirno hadda ma haysano. Ganacsi baanu lahaan jirnay oo hadda anigu meeshaan fadhiyo waa ujeedaa. Hadda adduunna waa iska adduun oo hadda tabaryari baaba iska jirta. Waxa weeyaan annagu ganacsigii dadkii ganacsan jiray wax yar baa ka ganacsada, waayo waa dhaqaale xumo. Hay-aduhu dadka waxay siiyaanin maxaan ku rahay, mashruucyo. Annagu mashruuca ma helno oo nalama soo gaarsiiyo oo nalama siiyo. Waxaan 2017kii baa 10 harqaan oo qoladan farsamada ah ay noo keeneen. Wax ka dameeya ma arkin. Waxaa jirta in dadka wax laga la siisiiyo oo maatada ah, laakiin wax gaara deegaanka ma aha.
Marka fariintaada u dambeyso oo
Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo hay-adaha oo maamulka dowladda oo Puntland aan ka codsanayaa, siiba madaxweynaha hadda xilka haya, waa inaad il gaara ku fiirisaa Yaka, waayo waa sii martaa, waa soo martaa.
Annaguna waxaanu nahay xarumihii laga asaasay Yaka oo degmooyinka laga asaasay. Sidaas ayaan aan kusoo baahinayaa. Caafimaadka waxaa nala kala qabto, waayo danyeer baan nahay. Ee waxbarashada dugsi sare ma haysano. Ardadayadu dugsi dhexe markay ka baxdo waxaa la geynayaa ama Boosaaso ama Garowe. Dadkii maatada ahaayoo joogay ilmahoodii waxay ka noqonayaan faroojo, mar buuyanba wadaynin. Codsigayga ugu daran oo ugu jira waxa waa waxbarashada in dugsi sare naloo dhigo. Annaga wixii nala ku qaybinayo, amaan ri gadno ama dameer gadne, waa gooni, laakiin waa in waxbarashada wasaaradda caafimaadkana waa ka codsanaya, horena waa uga codsaday inay wasaaraddu ay noo qorto dugsi sare oo naloo xaydaamo. Haddeer inkastoo banaanka la jecel yahay, haddana afartii fasal waa nooga dhismi karaa nin dugsiga hoose dhexe. Sidaa ayaan idinka codsanayaa. Ilaahay waxaanu ka barinay in dowladda yada, dowladdii jirta oo joogta, Allah inoo ka dhigo, kuwii israaca Allah inoo ka dhigo, kuwii calankooda iyo ciidooda iyo diintooda anfacana Allah ina ka dhigo. Ilaahay idankii sidaasaan rajaynayaa. Wixii aan idinka sugana waa horumar aad ya ka keentay.